Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taariikhda aktarka Muraad ama Amiir. Magaciisa saxda ah waa Muraad Yildirim. Waxa uu ku dhashay magaalada Konya ee dalka Turkiga taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii Abriil sanadkii 1979-kii. Da'diisu waa 41 sano jir, sida ku cad xogtan kasoo ururnay Wikipediaha. Muraad aabihiis asal ahaan waa dadka Kurdida ah ee ku nool dalka Turkiga. Waxa uu ahaa macalin dhinaca suugaanta ah. Aabihiis waxa uu ku hadlaa luuqadaha Turkiga iyo Kurdiga. Hooyadiis sidoo kale asal ahaan waxa ay kasoo jeedaa dalalka Carabta. Waxa ay ku hadashaa afka Carabiga, inkastoo wiilkooda Muraad uusan si fiican uga hadlin luuqadaha Kurdiga iyo afka Carabiga sababo la xiriira inuu kusoo koray Turkiga, dalkaasi oo aan guud ahaanba laga ogolayn wax luuqad kale ah. Yildirim markii ugu horreysay waxa uu guursaday Burçin Tazegül, taasi oo ah gabar jilaa ah, intii ay ku guda jirtay duubista taxanihii TV-ga laga fiirsaday ee Firtina. Lamaanahan ayaa isqabay intii u dhexaysay sanadihii 2008-dii ilaa iyo 2014-kii. Inkastoo wax ubada aysan isku dhalin, balse nasiib darro waa ay kala tageen. Muraad Yildirim waxa uu ka caagay guurka gabdhaha Turkida ah, waxa uuna usoo diga rogtay dhinaca gabdhaha Carabta degta Afrika. Waxa uu guursaday boqoradii quruxda ee Mrs Africa iyo sidoo kale Mrs Morocco, ahna atirisho dhinaca filimaanta ah, gabadha lagu magacaabo Iimaan Albani, 25-kii bishii Disembar sanadii 2016-kii. Tiraka shan jeer oo gabadhani ay uur yeelatay, waxaa la sheegay in ilmahaasi ay dhicisoobeen. Ilmihii ugu dambeeyey waxa ay ka geeriyoodeen sanadkii 2019-kii. Ilmihii ku xigana waxa ay sidoo kale kasoo dhaceen 2020-ka. Albani ayaa wadar ahaan shan jeer ilmaha ay ka dhicisoobeen, sida ay qortay warbaahinta Turkiga ee ka faalloota arrimaha qoysaska. Bishii Oktoobar 2015-kii, Muraad Yildirim waxaa lagu xukumay 10 bilood oo xarig ah maxkamadda culus ee ciqaabta Istanbul, lambarkeeduna uu yahay 19, taasi oo lagu eedeeyey adeegsiga daroogada. Laakiin waxaa lagu waayay eedeymahaasi oo ah aas-aasidda, maamulidda iyo xubinka noqoshada ururka daroogada ee dalka Turkiga. Maxkamadduna waxa ay dib u dhigtay xabsiga, maxaa yeelay xukunkani waxa uu ka yaraa hal sano. Muraad Yildirim oo ku guda jiray taxanaha Ramo ayaa laga waayay mar qura shaashadaha, waxa ayna taageerayaashu ku eedeeyeen in xaaskiisu ay ka masayrtay atirishada Isra ee musalsalkaasi kula lamaanayd, isla markaana ay ka reebtay in uu gebi ahaanba filimkaasi jiro. Hase yeeshee, qoraal kooban uu ku qoray Instagramkiisa waxa uu sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Iimaan Albani ayaa tan iyo markii ay guursatay wiilkan reer Turki ee Muraad Yildirim waxa ay dadka Turkida ah kala kurmaysay falal u muuqda in ay yihiin kuwo cunsurinimo ah, kuwaasi oo ay ku diidan yihiin in gabadhaasi markii uu guursaday ay ku qasabtay in arooskooda uu u dhaco qaab u muuqda dhaqanka dalka Morocco iyo inuu mararka qaar muujiyo dhaqamada dalka Morocco oo iyadu ay jeceshahay, xaaskiisana ay kasoo jeedo.